Ingiriisku berigaan tegey ayaa hay-adda xuquuqul insaanka ayaa jirtay oo laygu yiri, ma ogtahay, shabeelkan iyo waxan ayaa lagu qabsanaya.
Adugu dariiskan markii hore welibana kabaalasha xaggaad ka keentay? Ma waxaad kasoo gogosatay intaad miyiga tagtay, maxaa shimbiri iyo xayawaanadii kala duwan? Warsame, marka hore kusoo dhowo Saab TV.
Waan dhowahay, Cismano.
Boqor, inta badan dadku waxay isweydiiyaan dariiskaad qaadato ood marka hore wax ka bedeshay, bal maxaa kalifay in dariiskaagii hore aad bedesho?
Cismaanow, kulleyba dareyskanu mid walba munaasabad buu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay marka la halgamayo, mid wuxuu leeyahay marka, ma ogtahay, xafladaha, ma ogtahay, dee tiimika aan ka qayb galnay oo dhan marka suldaan lagu caleemo saarayo, mid wuxuu leeyahay marka salaadiin loogu ducaynayo. Xafladuhu waa kala gaar, dareyskuna waa kala gaar. Marka dareys walba wuxuu la jaan qaadayaa markaa munaasabadda jirta. Dareys kii kalena waa yaallaa, wakhtigiisa waa la xidhanayaa, qaar kale waa soo socdaan. Waxaanan doonayaa dee, ma ogtahay, sidii salaadiinta Somaliland ay uga yaraa ay igu dayan lahaayeenoo dareys u gaara oo sandanadda muujiya oo lagu garto sandanadda inay xidhaan. Marka imika waxaaban, ma ogtahay, ku hameeyey sidan dareyskan aan ugu diri lahaa salaadiin badan oo saaxiib nahay, aan hadiyad ahaan ugu keeni lahaa si ay ugu yara duwanaadaan de shicibka. Qofku hadduu suldaan yahay, uu hogaamiye yahay, waa in la kala gartaa isaga iyo dadkii uu suldaanka u ahaa.
Boqor, waxaad ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Switzerland. Dad badan baa idhaahdaa markuu boqorku xidhay baalashii ama dareyskii baalasha ka koobnaa, hay-adaha xuquuqul insaanka arrintaa ku dacweeyey. Arrintaa wax ma ka jirtay?
Switzerland waxba layskuma dacweeyo, laakiin Ingiriisku berigaan tegey ayaa hay-adda xuquuqul insaanka ayaa jirtay oo laygu yiri, ma ogtahay, shabeelkan iyo waxan ayaa lagu qabsanaya. Marka anigaaba raadsaday oo doonay, ma ogtahay, inay qabsato oo maxkamad laygeeyo oon dee su'aal weydiiyo oon idhaahdo arrintaad leedihiin shimbiriye xayawaan ayaan u doodinaa, xuquuqdoodan ka hadlaya, bacda naga tayda uga hadli weydeen inaan raadaan doonayey. Marka fursaddan iyo waan waayey, cid ugu qabsana ma jirto, anigaaba raadiyey oo doonaya inaan idhaahdo intaad leedihiin xayawaan baan u doodinaa xuquuqdooda, yaa aniga tayda maxaad uga hadli laadin yaa. Marka fursaddii dhaaftay bay ahayd, fursaddaa kumaan guulaysanin, ma ogtahay, aan helo jaanis fiican buu ahaa. Marka jaaniska waan waayey, Cismaanow.
Adugu dariiskan markii hore welibana kabaalasha xaggaad ka keentay? Ma waxaad kasoo gogosatay intaad miyiga tagtay, maxaa shimbiri iyo xayawaanadii kala duwanaa?
May Cismaan, oo daanu shimbiraha intan tago ma soo riftee. Baal dareyskan shabeelladan waddanka South Africa laga soo diray. Boqorkan Suulooga ayaa shabeelkan xidhay iyo boqorka Ugandhiiskiyo. Marka in badan ay arkeen iyayna warniyo ninkaas waa nin boqore uu tollayaye, bal hadiyaddan uu keeno, iyagaaba hadiyadda ay keenay. Inta badan baalashan aan xidho wax halkan, ma ogtahay, qaaran ku samaysta maaha. Inta badan dibaddaa layga keenaa, qaar Canada layga soo diray, qaar Maraykanka layga soo diray. Way iska yimaadaanu, ma ogtahay, oo dee boqoradu waa iska saaxiib, sida madaxweyneyaashu ay iska saaxiib yihiin, maaragtay, uu madaxweynaha madaxweynaha kale hadiyadda ugu diro iyo boqorada dee Geeska Afrika amaba Januubi Afriqiya ha noqoto amaba Uganda iyo dee boqoraa jira. Dee boqoradaa xidhiir baa lena iyaga dariiska inta badan isoo dira harga ahn iyo waxaan iyo Cismaanow, imaha qaar halkan wayba ka dhamaadeen waddankeena oo laga heli maayo, ma ogtahay, Shabeelle iyo, ma ogtahay, baalashan aan xidho nooceeda shimbira ah lagama helayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.